Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Boosaaso iyo weliba sidii loo badbaadinayo doon ku soo caarisay dekedda magaalada Boosaaso. Wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama magaalada Boosaaso, Axmed Shimaali, ayaa warbixintan inoo haya.
Wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladaha ammaan ee ka jira magaalada Boosaaso iyo dhismaha dekadda macmalka ah ee lagu badbaadinayo doonida Xafiis. Wasiirku ay weheliyaan maamulka gobolka iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland ayaa kormeer ku tegay halka ay ka socoto dhismaha dekadda macmalka ah ee lagu badbaadinayo doonida Xafiis. Waxaana wasiirku bogaadiyey sida ay bulshada iyo ganacsatadu ugu hagarbaxeen gurmadka loo fidinayo doonidan soo caariday. Wasiirku waxaa kale oo uu bulshada ugu baaqay in laamaha ammaanka lala shaqeeyo xilli maalmihii u dambeeyey falal amni darre ka dhacayeen magaalada Boosaaso. Walow uusan wax faahfaahina ka bixin wasiirku arrimahaasi, haddana mar warbaahintu wax ka weydiisay waxa uu ku jawaabay.
Waad mahadsan tahay. Ammaanka magaalada waad degan tahay adugu, magaaladana si nabada ku martaa, soo ma? Waxaa weeye, eeg, dadka nabaddiidka ah ee adduunka phenomenon iyo arrimo ka jira weeye. Waa cudur ku soo kordhay dunida inteeda badan, goonni inaguma aha, innaguna uma huridno oo dagaalka habeen iyo maalin ciidankeenna oo ku jiraa. Haddii aynu hadda magaalada waa soo marnay, way dhici karaan ninka argagixisada ah oo samaynaya inuu faldarro, fal amni darro sameeyo. Ninkaasi waa inuu mar keliya guulaysto isagu, one time. Innaga laakiin 100% inaan guulaysano waay, day and nightna waa taagannahay.
Guddiga ammaanka gobolka Bari oo dhowaan soo saaray warqad shaqadii looga joojinayo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen ayaa wasiirka la weydiiyey waxa uu kala socdo shaqo joojinta lagu sameeyey taliyaha. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Arrintaasi waa arrimo aan rabno baaritaan ku jiro, arrimaha aan u soconnay ah, mana aha arrimo aan hadda rabno inaan ka sii deyno miidiyaha. Insha Allahu wakhtigeeda ayaa haddii Alla idmo ka hadli doona.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.